Halkii ayay maraysaa ictiraafka Somaliland uu Maraykanku siinayo? Imise dowladood ayaa Maraykanku u wehelinayay ictiraafka uu siinayo Somaliland? Warbixinteennan ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Jimcihii toddobaadkii dhanaafay ayuunbay ahayd markii ugu horreysay ee warbaahinta caalamku ay si weyn usoo xigatay wararka aqoonsiga Somaliland ee dowladda Maraykanka, markaasoo warbaahinta Associated Press ee loo soo gaabiyey AP, Al Jazeera warar ay ka soo xigteen saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Israel, kuwaasi oo sheegaya dowladaha Somaliland, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya loo soo daadgurayn doono shacabka reer Falastiin ee ku nool Marinka Gaza, taa beddelkeedana Somaliland daadgurayntaasi lagu bedeli doono inuu Maraykanku aqoonsi buuxa siiyo Somaliland. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo waraysi gaara siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa sheegay inaanu jirin wax xidhiidh oo Washington ay la soo samaysay Hargeysa oo ku saabsan aqoonsi iyo in shacabka reer Falastiin loo soo daadgureeyo Somaliland. Wasiirka ayaa wuxuu bixiyey jawaab la mida jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waqtiga ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, markaasi uu wax laga weydiiyey qorshaha Maraykanka ee ku aadan Somaliland, markaasi uu sheegay inaan waxa wadahadal dhex maray Washington iyo Hargeysa. Isla habeennimadii Sabtii ee toddobaadkiina dhaafay ayaa wargeysa ka soo baxa waddanka Ingiriiska ee Financial Times waxa uu daabacay war uu ku sheegay in xidhiidh dhex maray Hargeysa iyo Washington, kaas oo ku saabsan inuu Maraykanku aqoonsi siin doono Somaliland, halka taa beddelkeeda ay Somaliland Maraykanka ugu bedeli doonto aqoonsiga saldhig military uu ku yeesho Badda Cas ee Gacanka Cadmeed, gaar ahaan gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Gavin Williams ayaa isaguna waxa uu sheegay habeennimadii xalay ahayd in la gaadhay waqtigii dowladda Ingiriiska ee UK iyadana u dhaqaaqi lahayd inay aqoonsato Somaliland. Waxaana uu sidoo kale warkiisa sii raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dowladnimada, sida ay qorayso warbaahinta caalamka. Aqoonsiga Somaliland ee uu Maraykanku siinayo ayaa waxaa la sheegay ugu yaraan in ka badan dhowr iyo 30 waddan oo lagu qiyaasay 34 waddan inay yihiin inay daba fadhiyaan Maraykanka oo markaa ku dhawaaqo inuu aqoonsado Somaliland, dhammaantoodna ay qalinka ku wada duugi doonaan. Wixii warare ee kasoo kordha aqoonsiga Somaliland iyo halka uu marayo halkan ayaa kala soo doontaan. Waaniga wariya Muuse Camaar iyo Xasan Kajiciyo, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.